Tan iyo markii gudaha wadanka Suudaan uu ka bilowday dagaal, gaar ahaan caasimadda wadankaasi ee Khartoum, waxa ay waday wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya sidii shacabka Soomaaliyeed iyo ardaydii halkaasi wax ka baranaysay uga soo badbaadin lahaayeen colaadda dalkaasi. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya, iyada oo fulinaysa amarka madaxda dalka ugu sareysa, ay wadeen soo daabulista iyo ka warqabka dadka ku go'doonsan magaalada Khartoum ee caasimad u ah wadanka Suudaan oo 15-kii bishii dhammaatay Abriil ay dagaalo ka qarxeen. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Xamse Aadan Xadow oo kula hadlay warbaahinta xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlihii muddooyinkii dambe ee wasaaradda arrimaha dibadda ka waday gudaha wadanka Suudaan oo ay kasoo samata bixinayeen shacabkii Soomaaliyeed ee isugu jiray qoysaska iyo ardaydii halkaasi wax ka baranaysay.
Dhaqdhaqaaqyada iyo crisis-ka ka dhacay dalka Suudaan, kaas oo saameyn ku yeeshay shacabkeenna iyo ardaydeenna degganayd dalka Suudaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda, iyada oo fulinaysa ballanqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, tilmaanta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dan Qaran, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Dan Qaran, aragtida wasiirka arrimaha dibadda iyo hoggaanka wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda waxay qaaday tallaabooyin muhiim u ah dhowrista ka warqabka shacabka Soomaaliyeed ee naga joogay dalka Suudaan. Markii uu dhacay crisis-ka ee aan maqalnay in Suudaan uu dagaal ka dhacay, wasaaradda waxay abuurtay guddi deg deg ah, guddigaas oo ka kooban xafiisyada dalka ugu sarreeya: xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, safiirada dalalka Suudaan, Koonfurta Suudaan, Etoobiya, Masar. Intaasba waxay isugu keentay hal meel si loo wajaho dhibaatada dadkaasi ay wajihi karaan iyo qaabkii loo soo samata bixi lahaa. Wasaaradda, sida aad ka warqabtaan, waxay keentay dhowr diyaaradood oo dad ah. Maanta waxay keeni doontaa diyaarad dad ah oo Muqdisho laga soo deji doono. Sidoo kale Hargeysa ayaa laga deji doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Garowa qayb ayaa la geeyey. Gurmadku waa socdaa.
Dhanka kale, xogyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Xamse Aadan Xaadow ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay sameysay website dadka ay iska diiwaangelin karaan si looga soo samato bixiyo colaada kasii soconaysa gudaha wadankaasi Suudaan, gaar ahaana magaalada Khartuum. Waxa uu sheegay xogyuhu in diyaarado dhowr ah ay kasoo degan doonaan Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe, iyagoona dadkii laga keenay gudaha wadankaasi lasoo gaarsiin doono wadankooda si colaada dalkaasi ay uga nabad galaan.
Dowladda Soomaaliya waxay cod sare ku dhahaysaa dadka Soomaaliyeed ee doonaya in laga soo samata bixiyo qalalaasaha ka socda Suudaan, dowladda inay diyaar u tahay. Xuduudaha loo taagan yahay. Safiirka Soomaaliya ee dalka Suudaan wuxuu ku sugan yahay xuduudaha, meelaha crossing point-iga ah ee, maxaa la dhihi jiray, shacabka dadkeena xagga jooga, ardayda u badan ay ka soo gudbi karaan. Xadka u dhexeeya labada dal ee Koonfurta Suudaan iyo Suudaan waxaa jooga howlwadeenno diblomaasiyiin ah oo halkaas ku sugan oo diyaar u ah dadka inay soo samata bixiyaan oo ay guide gareeyaan oo ay u sahlaan fiisooyinka dalalka ay galayaan ay u sahlaan. Sidoo kale xadka Etoobiya iyo Suudaan labada dhinac waxaa taagan oo iyagana diyaar u ah diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo labada dhinac taagan oo u sahlaya dadka inay fiisa helaan, xadka aan lagu dhibaataynin oo ay si fudud ku soo galaan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku jira still gudaha dalka Suudaan waxa uu sheegaynaa dowladdooda inay diyaar u tahay.
In samati bixintooda ay diyaar u tahay. Waxaan u sheegaynaa in diyaar loola yahay, in diyaaradihii lagu soo daadguray lahaa ay diyaar u yihiin. Waxaan u sheegaynaa inay raacaan tilmaanta diblomaasiyiinta ku nool eriyadaas. Waxaan abuurnay website loogu talagalay dadka inay iska register gareeyaan, kaas oo qofka magaciisa, baasboorkiisa, telefoonkiisa intaba lagu ay ku qori karaan, lana xiriir ayna kala soo xiriiri karaan wasaaradda. Wasaaraddana way coordinate garaynaysaa, waxayna la shaqaynaysaa dhammaan laamaha dowladda oo uu uga horeeya ergeyga gaarka ee migrationka iyo dhammaan laamaha kale. Sidaad ogtihiin, dowladda waxay xil saartay guddi heer caalami ah oo loogu talagalay inuu coordinate gareeyo oo wasiirro ah oo loogu talagalay hawshan inay iska isxilqaan ku sameeyaan oo ay qabtaan.